Diyaarina. Eeg, waxaa ka baqayaa mataqaanaa inay fadhiga hoostiisa wax yar chipska ma aragtaa cunno habeenkiisa badan chipskaas ka cunaa. Xagga hoostu iskaga daadanaya inay ilowdo xaggaan hoosta keega maan leeyahay. Hoosta ka kale u riixaya roogii baan laabayaaba. Waxay leedahay walaala baa ila shaqaysta 3000 kala qaybsano 1500 1500. Qosol ba iga dhamaysa. Gabadhii baan ka yidhi maya.
Maya, u tilmaam qaad ku dheer fiiri kuraasta Raxmo. Markaa aroos tahay kuraasta lama qaado huna, ma fahantee?
May, hoosta aad baan ka yidhahdaa, qaadka ma yidhahda hoosta gala tuwaalka soo qabaan ka yidhahdaa.
Aalmaha roogan iyo culayskan iyo alaabaha Raxma lama qaadqaada adigu intaad fadhiisato kursi ku fadhiisato.
Ha ha u tilmaam. Mida kale gurigana kaameero ku xiro naagahaas caad.
Mideeda kale gabadha ii shaqaysa waa gabadh naf yar, weliba lugteeda lug baa gaaban, lugna way dheer tahay. Oo saas marka waxay yidhi gabadha lugta xanuunsanaysa.
Bacdiyaabo.
Lugta xanuunsanaysa waxay iska yara adag bisha markay dhamaysato.
Fiiri Raxmo, naagahaas tuugo, naagaha tuugooyin waa iska ilaaliyaa.
Waa tuugooyin baa la yidhi, haa.
Kaameerada ku xiro guriga, jikada iyo meelahaas maarata kaameerada ku xiro, ma fahante?
Haa.
Iyo fadhiga iyo because waxa waaye dadkaas adoo maaragtay soo jeedo arkaysid aa lagu indha sarxaadinayaa.
Wallaahi gabadhaasna wax fiican badan baan umaad aragtay, axsaan badan baan kala haynaa. Haddii laakiin igu xumaato gabadhaas, Ilaahay baa iiga jari. Ilaahay baa iga jari.
Maya, insha Allah adigu dadka xumeeya naga tiid.
Aad waxay u raadiyaan mataqaana. Anaa Kenya ku dhashay mootahay, waa aqaanaa dhaqankooda aqaanaa, ma fahanti? Dadkaas waxa waa waxaasay raadiyaan, ma fahanti?
Haa.
Wax kale kuma mashquulaan.
Alla hooyo, dahabi lacag, inaa lilah.
Raxma, laakiin adiga qof ilaaba kugu wanaagsan wallaahi walaa.
Iyo telefoonada iyo laabtoobyadii waxaasay qaataan.
May, waxaas kabarkan kusoo xirnaa. Kabarka line kabarka de waxba kuma gurta ma waxa sariirta oo qolka meeshaas dhar lagu daadaadiyey, dharka uska gombi kasoo guraysaa, unbay kala masaxaysaa, way soo fiiqfiiqaysaa bas. Kabarka gamba ka siiyey wixii lacaga, wixii sharciyadeennii, waxa oo laabtoobadii, telefoonadana jaarjiga gelina halkaa baa dhignaa. Intaan annaga soo fadhiisanaba fadhiga.
Intaasaa kaa badan ba bes.
Ilaali, iska ilaali biyahana maaragtay aysan wax kaaga daran, ma fahanti?
Ya.
Biyaha cabaysid iska hubi.
Ilaah baa kugu dhaariyey.
Aad iyo aad.
Mela biyo la cabaye.
Ha ha, way ku suuxinayaan markaasaa furahaada la maamulinaya gurigaada maalintaadii ayu okay laguma sheegin, lagaagama degin, dadka meesha jooga kaagama degin.
Maya, anaga biyo ma cabcabna. Hadda markay timaado, markay saa u timaado, qadada reer baa u guraa oo kaa qadee baan ku idhaa.
Mhm.
Markaa cuntaysid shaqada iska bilaaw, adoo ishubsaday oo inaa energy leedii aragtay, shaqada iska bilaaw. Anagana inta miiska qadada soo fadhiisana iyadna jikada ka heshayna ku dhex dhuumato, xagaa ku cunto, iska cuni, shaqadeeda jikaday kasoo bilaabay. Anagna intaan markaa ku qadayna ma aragtay ayaa halkaas safis daba joogsanaa. Markaan salaada dhameyna xaggan fadhiga soo xaggan meeshan uu ii dul yaalo baan soo fadhiisana, TV-gaa shidanaa, inta iyadaa ka qaraabato.
Ha, biyo iisoo shub waxaas hadhihin adii maaragtay.
Ma ilaaha sideed buuba ii dhaliyay xif anaaba boodayaba haddaa wax u baahdo.
Iska ilaali Allah. Ha, naagaha iska ilaali, aad iskaga taxadar insha Allah.
Ma insha Allah taxadar weyn bay u baahan yihiin hadday saa tahay wallaahi. Hadda maanta way soo raagtay markii ii imanaysay.
Eh,
Waxaan ka yidhi
Guryo kale kasoo shaqaysatay.
saasaa u malaynaya maanta raagtay wixii maalmihii oo dhan ii imanaysay maanta raagtay. Marka waxaa ka yidhi, What happened?" baan ka yidhi, "Are you sick?" Laba yar
May, naagaha maaragtay aan kula seexanaynin saddex afar shaqo ka shaqeeyaan, ma fahamtay?
ah, meelo badan bay ku soo marayaan.
Aa walaa dhowr meelood cagta iska soo mariyaan.
Irsiqooda ayaga waa ogolay walaal, waxba maaha laakiin.
La filimkan maanta u daawanayay intaan ka cabsooda iska bedelay.
Ayaga lacagtooda laakiin waxba kuma daraan, waxna kama jaraan markay baxayaan, waa isku midkood. Laakiin hadda naagaha seexanaya $150 ilaa iyo $100 ay ku shaqeeyaan qaarkooda.
Alla qurbahoo laydiin geeye ka war hablaha shaqaalaha janaa geleyda.
Annaga yaa noo soo tahriibiyaan ku dhahay kuwaas, wallahi waa u xiisne.
Xagga Maraykanka iyada ku shaqeeya idinka guryaha ka shaqeysta. Yurub markaad tagtiin.
Hunna maya, ani hadda truck driver ahaa. Hadda muddada labada sano waan joogaayo, guriga kama baxo, laakiin waxaa jira Mexican kuwa la dhahayo maaragta.
Mexicaanku ma sida Kenyaanka iyo Oromada iyo waxaa.
Kenyaatiga camal waa, laakiin ayaga waxooda appointment ka qabsanaysaa, like maalin walba ma helaysid adi Isbuucii hal mar aa helaysaa.
Oo gabdho Mexicana guryaha ka shaqeeya?
Gabdho Mexican iyo nimankooda isla shaqeynaya, labadaba isla socdaan.
Ma laba isqabtaa?
Ha, laba isqabta. Dee anaga waxaa naloogu shaqeeyaa halkii maalin oo gurina loo dhaqaayo, anaga maalintaasaa lacagta bixinaynaa. Halka maalin oo gurina loo dhaqaayo waa $300.
Labadooda wada marka cunto iyo dhar iyo waxaas ma idin qabanayaan?
Cunto ma ahan, cunto ma ahan. Guryaha dhan ay dhaqaayaan, xataa armaajooyinkay soo guraayaan, wixii dhan ay tirtiraayaan. Adi 3 saacadood, 4 saacadood kula shaqeynaya, gurigaaga shaqeynaya.
Nadaafadu bas guriga?
Nadaafadda guriga bes.
Waa dhage.
Mexicana noo joogo, laakiin Mexicaanka dee waa marmara waxaa jirta, mataqaanaa, dadaa surprise kuugu imaanaya moota.
Waa run.
Oo marti ku imaanaysa oo adig keliga aa wax qaban karin. Marka markaas camalna ma helaysid, hadaa xataa $1000 u sheegta xataa ma helaysid.
Waa run.
Way kibrayaan, caalam bay joogaan ama.
Aad ay u kibirsan yihiin.
Lacaglooyine.
Aad ay u kibir badan yihiin balaayadan.
Way lacag badan kuwaas, waaba lacaglooyine.
Taajiriin waaye. Shan guriyaa laga yaabaa hal maalin inay kasoo shaqeeyaan, ay kusoo shaqeeyaan shan guri camal ay kasoo shaqeynayaan, $5,000 ay soo qaadanayaan.
Nairobi
Gurigiiba ha $1000?
Gurigiiba $1000, haa.
Oo qof $5,000 haysto milyaneer.
Taajiriin waaye. Haddana mataqaanaa way naga aqli badan yihiin mooti. Mexicaanka guri hal guri ay isla degaan, gabdhahooda, wiilashooda, guri ay isla qaadanayaan. Kan guriga, kan guriga loo gado, kan kale haddana guri loo gadaa.
Okay, hal qof baa guriga loo gadayaa.
Very smart waaye, haa. Shan qof camal aa laga yaabaa inay guri ku wada degan yihiin. Shantaa qof halkaa guryaa la dhameynaa, ka lacagtiisa ka kalaa la gadaa, ka kalaa la gadaa, qof walba gurigu leeyahay howla marka la wareega.
Dee, wallahi way maskiin.
Raxma, Nairobi guryaheeda iyo guryaha Hargeysa iyo ma qaalisan?
Guryahan hadda ma guriba horta suu yahay laga dhaqaaqaa maarki. Hal qol hadduu yahay wax yar baa lagaa qaadaya, laba qol hadduu yahay wax iska fiican baa lagaa qaadaya. Xagga guryihiin xagga labada qol misaa lagu kareeyaa?
Dee laba qol lama kireeyo, saddex saddex qol baa la kireeya, waa $200 saddexda qol ee maran dee.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Saddex qoloo $300 ah?
$200.
$200 ah oo nimcaa ku jirtiin, alxamdulilah dheh. Bisinka Nairobi guryaha qaali waaye.
Nairobi wallahi waa qaali. Hadda imika gurigan maad aragtay guryaha Kilimani iyaga ugu qurux badan guryaha Nairobi, waad aragtay madee tiima Nairobi
Ha, $1,200 waaye.
Waa kaftameysaa dhigta 9,000, 9,000 oo Kenya money, 10,000 baa ku helaysaa, dhegtaa ku qarxiba.
Huna macan, $1,200 waaye guryaha Kilimani. Like $1,200 waxay u dhigmataa lacag Kenyaati waxa waaye waa 150,000 Kenya money ah.
Ka sheekee.
Dollar ku sheeg.
Laakiin dollar markay tahay waa $1,200, $1,200.
Oo imise maqsina markaa waa?
Like qof Hargeysa degay reer dhan baa ku degi kara be.
Maya, waa imise markaa waa ahayd imise maqsin?
Saddexda qol Nairobi, ani Nairobi waxaa Kilimani waxaan ku ogaa $1,200 saddex qol aan ku ogaa.
Oo Raxma, wallahi bilah waa qeyrkaa u shaqeeya. Iminka ma $1,200 bas bixin kaa qaadan?
Wallaahi xanuun weeyaan. Ka aniga ma aniga kirada xagga waxay qaadaan 70 bay iga qaadaan labada qol iyo fadhiga.
Okay.
Maxay dhaafay?
$70 maaha wardaya, $70 maaha, waa toddoba boqol oo dollar waaye.
Yaa maanta dhimanaya.
Todoba
$700 waaye.
$700 laba maqsin.
Haa.
Hadda Kilimani baa weliba hoosta guriga Kilimanina waa qaali because dhinacan Isli lama degi karayo. Hadda Isli guri la-aan ma un baan u qaadanay because alaabta banaankay taalay, saas darteed say u
Ah, ah. Haya, alaabteeda alaabta markaad aad iibsanayso eed maxay qofku aroos markuu yuu guriga goglanayo, alaabta maqaaliba?
Alaabta oo lagu guriga ku sharxanaysid.
Ah.
Wallahi
Jiifka oo kale, fadhiga oo kale.
Wallahi waa qaali.
Wallah waa waalateene, magaalada waa waalatay.
Raxmo.
Laakiin idan baa fiican.
Commentiga ma sidii uu xiran yahay?
Ya.
Commentiga sidii bay u xidhatee, sidii bay u xidhan yahay.
Biloobay inta xidhan sida mar marsi baa iska bilowdayo.
Annaga hadda maaragtay guri dhan markaa sharxeena maaragtay.
Eh,
Ah, 30,000, 35,000 oo doolar oo ku sharaxnaa.
Ka waran?
Ma dibadda?
Haa, guri dhan markaa sharxeeno, guriga dhan markaa sharxeeno, sariirihiisii, fadhigii, TV-yaashii, wax walba gurigu u dhammaystiran 35,000 aan ku sharaxnaa.
Allo walaal qaalisana, laakiin walaa waa maxay, waa laydin dhacayaa noloshan, maxay tahay markaa?
Wax walba dee maaragtay horta inkastoo wadankan annaga wax payment plan la dhahaa qabnaa, 10,000 aa iska dhigaysaa, bil kasta 500 aa iska dhiibi, ma fahan?
Okay, de saasay idinka fududay.
Wax hal mar lacag aa dhigaysid maaha.
Ah, sababtaasaa keenaysa markaa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Annaga Hargeysa.
Hargeysa laakiin alla Hargeysa.
Hargeysa guryaha ugu qaalisan, gurigu intuu doono qurux badan qurux badan oo indhaha ku hayn kareen, 300, 400 baa laga kareynaya.
Gawar.
Mustaqbalka Boorama jecla inaan soo dego.
Boorama waa tuulo dee.
Ana Boorama ma aha Burco, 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 Burco.
Way qurux badan tahay xagga cimilada, way fiican tahay Boorama.
Boorama ma aha Burco, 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 Burco.
Haa wallahi xagga cimilada Boorma aad bay u fiican tahay.
Boorama meel jirto aad u cimilo fiican.
Haa, Boorama Burcaan jeclahay.
Burco ma anu maan degeen horta Burco.
Haa, Burco laakiin ma tegin. Hargeysa waan arkay.
Burco waa tuulo tuulo, waa nacab anuu Burco. Hargeysa anigoo dhex joogan tegi waaye macdal waa degitaan. Boorama laakiin waa degaya. Boorama waa jawi macaan bay leedahay, iska tuulaa iska hata.
Boorma Boorma.
Yaa.
Meesha
Commentiga way xirtay haddana.
Berbera, Berbera.
Sax ma gaaris ma aad horta?
Alla wardaay, ma xasuusataa heestii Halawiya hala markaan duubaynay aniga Qamar?
Allah ha igu soo hadal qaaday Raxmed, dadka waxaa uga shakisaa adiga Qamar dhimani maysaa.
Maalinkaas caadi cadceed noogu dhigta kulaylka aniga iyo Warda Maxamed Maame, fanaankeena Maxamed Maame, habritii weeyaan horta, barasho wanaagsan iska barta, habritii saxda dhabta weeyaan.
Bismillah.
Warda Sandheere, aniga, Maxamed Maame, tuliid bay igu jirtay haa.
Tuulida tii socon weyday baan sharbaadada igala baxday.
Sugaani Qamar Sugaani intuu doon iska qaatay iska raacay doontii badda waa ka naga tegi gaadhay. Waxaa kuri gaadhigii niis naga galay, camuud buu naga galay, waa naga laga saari waayey imise intaa ololnaa badda iska galnay markii dambe.
Waa rabadaa suusiya suusiya xabsay, waa rabadaa waxa ay ka sheekeynaysaa. Ciiddu waa burciid, yacni kulaylka cagaha haddaa la gasho abeesaa xataa ku jirta oo baqana sharbaada gashada baana lagu yidhi. Xanuunka waad ooyeysaa baa kugu yidhi, Ilaah baa ku dhaartay.
Ramadaanna way ahayd kulaylka adduunkana Berberow ka dhacay, weliba baddii baan ku duubaynay kulaylka.
Heesta
Alla caadi baan u ashahadanay maalintaas kulayl.
Alaadaba nagu adkaysi badnaa, laakiin dadku rag way wada ooyayeen xataa, wallaahi bilaah.
Ooye wallaahi bilaahida maya dee anina Berbere markii kow igu horeysa ahayd, ma idinku waa barateena, waa tagtiina, waa ka soo noqotiin. Alla madaxa safarka berigaas wardaay meel bay naga qabataa imika inaan baxno safar beriba waa qorshana waa la baxayba.
Mm. Boorama markay tagnay 30 kilomitir dhulka hoostiisa markayn gallay ka sheekee.
Ya.
Meeshii biyo ahayd tagnay meeshii Boorama 30 kilomitir dhulka saa uga hooseysay adiga maama heesta ku duubayseen tagnay meeshaas.
Meel kastaa farta soo gelin soo taabanay, Ilaahay baan arkay.
Wallaahi macaan bay ahayd meeshaas. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo weliba waxaa ciyaalku ku badaalanayaan ya.
Waa meel dhulka hoostiisa ay leedahay Boorame.
Aa, 30 kilomitir meel dhulka ka hooseysa leedoo sidii webiga biyaha oo kale biyaha jiifa.
Waan galnay
Aa, webi baad gelaysaa, biyaha ku yaalla ha aan ku dabaalanay biyo leedahay.
biyo waa lagu dabaalanaya waa lagu
Jawi macaan buu ahaa laakiin wallaahi bilaahi laakiin adiga Qamar kulayl wuxuu ka qaba yacni ciidda say soo qaboojiyeysaa.
Marka Boorama Boorama waxay ahayd aniga iyo Maxamed Maama hees duubaynay, taasi Boorama ahayd. Berberana waxay ahayd aniga Qabar Sugaani marka hala wiya hala duubaynay.
Wallaahi bilaahi Qamar kulayl daraaddeed buu ciidda isku aasay oo yidhi ciidda ay qaboojinaysa intuu qoto dhulka. Waa hayaaba fiidhowyadii ilaa hadda, wallaahi waa qosla.
Wallaahi wallaahi.
Naaqa abti Qamar ma aragtay, ma ku aragtay Nairobi?
Haa haa, isla joognaa.
Abti Qamar wuxuu yidhi gabadha Amiisha la dhaabo iminkana wataa, wuxuu yidhi Amiisha guursanaya aroos baa.
May, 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 anaa dirisnahay reer Maraykan waay.
Wallahi
Gabadha waa Maraykan bay degantahay, laakiin gabadha waa
Reer Maraykan waay, waxaas
Kuma ahaa habeen
guursanaya.
waa been, waa been, waa isku dilayaan, been waay, waxba
dhaweyd u tagtay bisla kaftameen un.
I think Qamar inay serious ka tahay markan.
kama jiraan.
Qamar wax dhaafaa ma jirto, aniga iga warayso. Anu inta wacay baan ku dhaabtay, waxa maad iska daysa wuri, shaqadeeda ahayn baan hayay, waan iska daynaya wuri. Habeenkii xigayna shaqadii buu bilaabay. Marka Qamar waxa waa ka riyali haddaa waalataa Qamar qofkii garanayn baa garanaya.
Wallaahi Qamar, wallaahi bilaahi talaa maxaa soo gogo.
Ninku intuu meel soo fadhiistay yidhi sanadkan gabadhii guursan lahayday taariikh la soo fadhiistay meesha.
Guursan lahaa buuri, guursan lahaa.
May gabadha micnaha sanadkan gabadha
Wallaahi Qamar isma
Yani gabadhaan guursanay.
calaf Ilaahay iigu daro uu yiri, gabadha Ilaahay calaf iigu daro. Waxaan kuusii sheegayaa buu yiri inaan waaye arag ahay oo weynaaday.
Ah,
Funny waaye.
Masaasuu yidhi?
Haa wallahi ninkaas waa nin maaragtay, waxa waaye waa nin talent leh, waana abwaan, waa ninkaas aniga waan ku haystaa wallahi. Ninkaas maaragtay waxba ma qariyo, waa daacad,
wallaahi anu Qamar ismatiisa, Qamar waa ka dambeeya.
waa daacad.
Qamar wallaahi waa boqor, qofkii bartay unbaa bartay.
Fanaanka keliya wallaahi jinkaygu ka helo waa Qamar, ka waran. Calashaan waa bas sawiradiisaas maan ka helaa.
Ah, Qamar waa qofka weyn.
Sawiradiisa.
Ah, Qamar waa qofka aad u qalbi wanaagsan.
Ani arooskayga Raxmo Xasan iyo Qamar Suugaani bes baan ka casuumayaa Xasan Gataal, cid kale ma baahni.
Anu Xasan Gataal ma soo casuumaya, layga gaarsiiye madha reer kumite oo la yaacaan.
Ani waan soo casuumayaa adeerkay, saaxiibaan nahay, waan soo casuumayaa.
Sangantaal waa la jiray.
Aroosuu joogo shidneed ma laha ninka.
Horta waa la jecel, laakiin qof kastaba wuxuu leeyahay qof favourite u ah. Aniga saddex qof baa role modelkayga ah. Soomaaliya haddii saa la isugu soo ururiyo, horta aniga role model soo ururiyo, horta aniga role modelkayga dumar marka saa la isugu wada keeno jannada hadday ka soo xagaa maxaa Raxmaan Xasan naagaana aniga role model ii maaha. Waxay noqotay ragga haddii saa la isugu wada keenana saddex nin baa aniga favourite-kayga ah, saddexdaas unbaana soo casuumi lahaa.
Aad iyo aad.
Saddexda ma kuu sheegaa hadda adiga aad favourite-kaada ah?
Waa Qamar Sugaani kow
Ah, ah.
Qamar Suugaani iyo Maami iyo waxa waaye ii sheeg Aamin Yare.
iyo maama
May, waa Maame iyo Qabar Sugaan iyo Cabdikariin Cali Shaah, saddexdaas aniga favourite-kayga.
Cabdikariim, wallaahi waa hayay niyadda ku hayay, waaba garanayaaba.
Ah, tarooy taqaana aniga saddexdaa qof aanu ka dambeeya.
Marka waxaa ahayd naagta keliya Cabdikariim Cali Shax arooskiisa dhan gacantiisa ugu haysa, maamulka dhan gacantiisa ugu haysa. Ka sheekee.
Wallahi bilaa waan daalay berigaas 10 habeen baa
Waa salaameynaa dumaashadeen Cabdikariin Cali Shaah, walaahi lajan waaye. Ninkaas waa nin degan waaye.
Marka heesihii aadaa iyadoo fidhfidh ka kacsay timihii dhinaca dhinaca kala ordeen oo wax kala hagaajinaysa, waar naga jooga iyar hees macaan baa aragtay, way ku dhacda biistiga waa iska yar ciyaartaa.
Waala. Bismillah. Horta habeenkay fanaaniintu aroostaan habeenada kale uu ka duway. Waxaad soo dhastaa dunidii waa soo rogmatay, dadkii qiyaamihii waa la soo istaajiyey, mala hool baa la isugu soo ururiyey. Cabdikariin arooskiisa waa aroos lama odhan karay, show buu ahaa showdii. Bismillaahi, 300 oo kaadha nagoo samaynay ayay 100 dambe nagu dul sameeyeene. Bismillah, waa liba hayde meel ay istaagnaa weyne.
Wallahi ani horta fanaan ma arooseen kow dheh, dhakhtarna ma arooseen,
Ay, maxaa ku dhacay Suusiyo?
darawalna ma arooseen walahi macaani.
Lagaa Suusiyo dadka ha nagu dirin, ragga waad nagu diraysaa. Suusiyo waxaa damacsantay maxay tahay?
Ani wallaahi bilaahi because ma garanaysaa waa maseer badanahay de.
Ee,
Ani saaxiibkay oo intuu masrax soo istaagay naagaha geesaha ka taagiin oo soo u tirtiraa waan daawan karaa, ilaah kuu dhaariye.
Horta Suusuye anigu waxaa ka soo horjeedaa nin fanaana oo naga taaganta waaba ka dhimanayaaba, jooradaan dhigayaaba.
Ma deenayo de, ma deenayo de, huna ma deenayo marka aniga.
Markaas waxaa lagu leeyahay qof kale muxuu ahaa? Waa taageerahaygii, taageera caloosha ay xanuunas
Marka ma guursan lahayd?
sideen.
Ani fanaan ma guursadeen wallahi, dhakhtarna ma guursadeen. Dhakhtarna gabadha ugu horeyso qolka ula galo wada taabanayaaba. Saqajaan waa saqajaan.
Wallahi way noo soo fikirtay, wallahi waad noo soo fikirtay.
Darawalna ma guursadeen, darawalna ma guursadeen, tuu qaada waa tiisa.
Waa darawalku habeenba meeshu soo gaadhu naa ku meherinaya, habeenba tuuladu u dhaxo.
Haa, ma saddexdaas ma guursadeen ani.
Haye, qof social media ku jirana?
Qof social media ku jira waan guursan lahaa. Fanaan ma aha ma tahay, because ciwaanadiisa dhan inaan faraha ku hayo, guriga waqtigu ka baxaayo, waqtigu soo galaayana, yes, anaa maamulayo.
Waa run. Ah. Haye, ka waran haddii lagugu idhaahdo qof caana guurso oo social media la kaale, ma la iman lahayd?
Ani may, aniga been kuu sheegayo, nin social media ku jira haddaan guursado social media dhan waan ka saari lahaa.
Okay. Ka waran haddii adu aad social media ku jirto inuu isagoo ku jiro ka bax Kudhaa, maxaad samayn lahayd?
Labadeena waan ka wada baxeynaa.
Ah, walaa raalliyaa tahay. Walaa waa qosla.
Wallahi hadda wuu ogyahay, hadda wuu ogyahay, waa usii sheegay maalinkaad waxaan dhahay xaaskaada aan noqdo.